Will there be an Israeli military base in Somaliland?
Not now.
But in the future?
I cannot rule out.
Haddaan laga noqon tallaabta Yahuudiga malcuunka ah iyo Cabdiraxmaankaa ambaday ay ku dhawaaqeen, haddaan laga noqon, maxaa dhici kara? Lix qodob, kow iyo laba idheh. Doofaarada gaalku soo dirsaday, diida taladooda, u darbada xaajadan diiradlaha lagu dabiibaaye, dabka qaata dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Hasha ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waa habeen jimco ah, aan ku wada sallino xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Ninkaad maqlayseen waa daawateen. Waxaan idinka dabageenayaa Ciro yaa waraysi uu bixinayay qayb ka mid ah. Waxaa la weydiiyey, nimankan aad saaxiibada tihiin wax saldhigyo ah oo Berbera iyo meelaha ay ku leeyihiin ma jiraan? Wuxuu yidhi maya. Ilaahay ku dhaarshay, ninkaas wuxuu rabaa dadkan waa Soomaali, dadku la joogo dad mataqaanay waddamada kale kasoo jeeda maaha. Soomaalida yarkooda iyo weynkoodaba aqligooda waa kaamil, wax kastana way ogyihiin. Wuxuu ku leeyahay wax saldhig ah kuma laha. Waa beenti, isaga wuu beeni, laakiin wuxuu yidhi wax saldhiga kuma laha. Okay, waa beeni, aan u qaadana sidiisa. Waxaa la weydiiyey nimankan Xuutiyiinta way idiin soo dhaaranayeen, waxay nimanka hadday xiriir nimankaas la samaystaan ama halkaas ay safaarad ka samaystaan waa habeynaynaa, ka waran? Wuxuu yidhi annagaan Somaliland nahay, cid aan dagaal kula jirna ma, laakiin ciddina soo maagto waan iska celinaynaa. Haddii meeshan waxa lala ordaya la wato qori akay ma ah, qori akay ma ah. Xuutiyiin intay halka kasoo ordaan iyagoo lugeynaya kuma imaanayaan. Hawadaas asaa yaa la iska dhihi. Somaliland maxay haysataa marka? Waxa ay ridayso muxuu yihi? Ma diyaaraddii muxuu ahaa Musabixi meelaha la marmari jiraye muxuu ahaa cayaanka lagu buufinayay miyaad aadin? Maxaa sameyn? Maxaa dadku u lugoon? Maxaa beenta intaa la eg aad sheegi? Awood intaa la eg aad leedahay aad iskaga celinaysa Xuuti muxuu yihi? Yah, nimanka meesha artay nimanka joogo ugu geynaya ee 2000 oo kilomitir iyo ka badan baasha marinaya, ma hal gantaal baa haysataa? Ama xitaa nidaam difaaceed haba yaraadee, wax uun xitaa ma haysataa? Maya, waa been iyo lugooyo la lugoonayo mataqaanaa ummadda. Haddii caawa ay soo bilaabaan laba xaba kelida soo ridaan, xitaa Somaliland ma haysato wax iskaga celiso, nidaam difaaceedna ma haysato, gantaal ay kaga hortagtana mataqaanaa ma lahan, kuwa iskaga maxaa ugu jawaabtaa mataqaanaa ma laha. Meel cidla oo sidana iyo taaganta. Haddana faanki waa kan, ma iska celinayna buu kuleeyahay. Muxuu dadka u lugoonaya? Muxuu dadka beenta u sheegaya? Waa indhacadayskii uu hadda mataqaana ku bixiyey Qudus bay la mid tahay oo tanna indhacadayn caadi ah yuu la soo taagan yahay. Ninkaad aad daawanayseen ee ahaa Sheekh Aadan Sunni iyo dhalinyarada kale ee reer Somaliland kasoo jeeday ee halka ay koonfur mataqaana u yaacay ee yiri nimankaas muxuu ahaa Hawiyaha iyo Daaroodka iyo nimanka kale Raxaweynta iyo kuwaasay janno naga jirtaa soo laynaynaa, ee hadda mataqaanaa hanjabaya. Hadday run idinka tahay, Tolkien waa tegay uu imaaday. Tolkien meeshaad ogeydeen way ka tageen, waxaad ogeydeen ma aha, hawshu way isbedeshay. Nin baa hadda ka hor oo reer Burco ahaaye meelaha dibadaha ka yimid yaa waxaa la weydiiyey mogta maxaa kasoo doontay koonfur oo xaggaa waqooyi kasoo jeeday, koonfur maxaa kasoo jiray? Waxaana loogu sheekeeyey, naloo sheegay meesha inay janno yar oo saa loo gelayo dhubuq la dhahayo inay ku taallo. Saa daraad marka inaan jannada iska galo yaan u socday. Dad garanaysaan sidii Nageeye, kii kale Abwaan Gamadiid, abwaanadii kale iyagana wixii tirada badnaa dhammaantood, kuwii intay tageen soo noqday hadda Burco joogay iyo meelo kale, waad garanaysaa. Marka mashruuc dhankaas laga hirgeliyey waagii yuu ahaa. Hadda mashruuc kalaa yaa dhankan Hargeysay baaki iyagana yaa ka bilowday, way arkaysaano aad markhaati mataqaana aad u tihiin. Saa daraaddeed marka Waxaa loo baahan yahay howlaha taagan iyo waxa soconaya inaad isha ku haysaan. In aad isha ku haysaan keliya ma ahee, inaad ka dhiidhisaan, inaad ka hadashaan, inaad dadka runtu sheegtaan. Haddaay wax kuu soo sidaayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo uu leeyahay aniga beri baan ka ahay tolkay cadaabtan iyo meesha ay u socdaan, aniga beri baan ka ahay, uma socdo. Marka bal Ciro Ilaahay ku dhaarshay dadka uu la hadlayo waa dad Soomaaliyeed, wuxuu wax u sheegayo waa dad Soomaaliyeed. Markaas wuxuu ku leeyahay Berbera oon ognahay in nimankaas saldhig laga siiyey oo shaqadeeda markaa xilli hore socotay, wuxuu maanta ku leeyahay meeshaa wax ka socda mataqaana ma jirto, waxaan siinay ma laha. Haddaadan siinin xoog bay kaa qaateen, marka xoog bay ku samaysteen, waxaa u seexdo oo siisay haddaysan jirin xoog bay ku qaateen, laakiin inay meeshaas saldhig ka samaysteen nin kasta mataqaana wuu ogi. Tan kale leedahay Xuuti waa iska celin karaa, ma iska celin kartid. Dadka ha lagoonin, dadka been ha u sheegin. Haddaad leedahay nimankaas hadda waxay soo siiyeyna iyagaa iskaga celin lahaa, inta artay isgaraacayeen nigta martaa isku hayeen iskaga dhicin lahaayeen. Maraykanka adduunka ugu awoodda badnaa sheeganayay yaa intuu Eeraan isku dandaansaday oo mataa dabka la is saaray, yaa markii dambe heshiis sandulle ah baa mataan yaa la siiyey oo la yidhi gal oo uu waxba ka qaban waayo. Marka in ummadda la baabi'iyo, in ummadda been loo sheego, in ummadda meel aan jirin loo hogaamiyo wax fiican ma. Laakiin reer Somaliland ay ku faraxsan yihiin. Reer Somaliland maanta waxay niyadda ku hayaan ay leeyihiin annaga waan awoodnaa inaan iska celino Xuuti, annaga mataqaanaa kan wey, annaga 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 annaga. Maxaa dee 35 sano ayaa waxaa la lahaa ictiraaf oo riyo been ah lagu soo noolaa. Wax alle wixii been ah iyaga way aqbalayaan, laakiin wax alle wixii run ah ma aqbalayaan. Waa qofka lagu soo anqariyay yaraantoodii. Qofka dee 35 sano ka hor dhashay, markuu dhashay wuxuu ku maqlay isagoo been loo sheegayo. Beenta marka wuxuu qaatay inay run tahay, runta wuxuu qaatay inay been tahay. Taas ayaa ugu beeninaya. Qof kasta oo maskaxdiisa ay saafi tahay, qof kasta oo qalbigiisa furan yahay, qof kasta oo aqli u saaxiib ah oo reer Somaliland ah, arrintaa wuu og yahay, wuuna kuu sheegay. Laakiin inta maskaxda lagaga ciyaaray ee lagu dheeldheelay saanoo kalea lagu sheegay beenta. Hadda iyadoo cad oo reer Somaliland dhammaan ay og yihiin in maxaabiistoo Laascaanood ku wada xiran yihiin oo qori akebis lagaga qaatay, yaa wuxuu ku leeyahay Xuuti oo 2000 kilomitir ka badan wax kasoo tuurayo yaan iska celin karnaa. Fiir marka beenta intaa la eg. Laakiin qofka reer Somaliland wuu aqbali, wuxuu ku leeyahay waa run, waa iska celin karnaa. Wax ka jira malaha, waa been, iskama celin karaan. Haddii caawa keliya Hargeysa soo duqeeyaan, maca salaam, waa u kala yaacay. Wuxuu eer iska celiya iska daa, xataa diyaarad u raaca mataqaan ma helayo. Marka waa been iyo barabagando iyo waxaan jirin maa ummadda ayaa loo sheegaya.